Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, xubnaha hoggaanka, xubnaha golaha dhexe xisbiga, waan hambalyaynayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, hambalyaan leehay. Intii codaysay iyo intii aanay codaynbana waan hambalyaynayaa. Laakiin khudbaddii aan jeedin lahaa in dadka qulubtooda kula hadli lahaa inay ilduuf xisbigaa ka dhacday, ama talagal ha noqoto, waxba taa gaadhi maayo, ama ilduuf ha noqotee, taa ha lay ogaado. Waayo dadkii codka aan bari lahaayeen la hadli lahaayee shucuurtooda aan soo jiidan lahaa, walaalayaal, layma siin. Halkaasi waa cadaalad darro, halkaasi waa cadaalad darro. Ereygayga waan sheegayaa. Cabdicasiis waan hambaliyeeyey, waan la shaqaynayaa. Kaayagii helaba kii kaluu ahaa, labadayduba xisbayahan baanu nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu muujiyey inuu labadayadaba codkii aanu sinu, taana waan ku hambalyaynayaa, si uu mataqaanaa hooyadii aabbihii kalba kee la cadaabaa uga dhuunta lafteedii oo hadhow aanay noqon mid laysu qabsado. Taana waan ku hambalyaynayaa. Hal qodob baan halkan rabaa inaan ka sheego. 10 minid baa khudbadda markii horena la siiyey, 10 minid, barnaamijkana way ka horraysay. Taana guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe oo seedigaya waan ugu cudurdaarayaa sababta inooga tegey. Anugu waxaan rabaa xisbiga Kulmiye, halkan waxaan ku hayaa buuggii 2010-ka lagu soo doortay xisbiga. Khudbaddii aan soo qortayna waa halkaa ii taalla, ku noqon maayo oo waa caadi. Halkaa wakaa buuggii 2010-ka lagu doortay Kulmiye. Ninka ilaa xilligaa taariikhda sidaa u hayay rikoodhka ayaan ahaa. Waa qadar Alla, waan tartamay, meel fiican baan soo gaadhaya. Cid kasta oo igu dhiirigelisay oo i taageertay oo isoo mataqaanaa muxuu ahaa isoo riixday waan u mahadnaqayaa. 3 sannadood ayaan anigu musharaxnimada soo waday. Cidda le Maxamed Cilmi Cabdicasiis buu u yahay malxiis u ahaa umaan hayna, anaa ka horreeyey, anaa soo sharaxaadda soo sheegayey. Raganimadayda iyo rabitaankayga ayaan ku soo mataqaanaa ordayey. Maalintan Haafayo ka iska casilayey maantoo kale ahayd. Dad badan baa igu lahaa, waar shaqada hay'adda ha ka tegin, ha tegin, mataqaanaa muxuu ahaa Kulmiyo muxuu ahaa markaa xisbiya oo doorasho loo ordayo in muxuu ahaa aan u badheedhay. Markaasoon campaign managerskii ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa qadar Allah. Halkaa ku niyad jabi maayo, waan ka sii socon doonaa, waan wadi doonaa, waan ka shaqayn doonaa. Waxaan aaminsanahay in maanta tani cashar yahayd. Anigu weligay waxmaan doonan doorashaa, wuxuun baan dhisi jiray, laakiin iminka intii aan ku jiray wax badan baan kala bartay. Cidna caloolxumo ugu qaadi maayo, xaq baana qofku codkiisa u leeyahay. Kii doortay iyo kii aan dooranbana waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiyaha la doortay Maxamed Kaahin iyo guddoomiye ku-xigeenkana waxaan leeyahay, xisbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay reform. Anigu waa taladayda in dib loo reform gareeyo oo la eego galdaloolooyinka jira. Kulmiye muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, muxuu opportunities haystaa, sidee halkaa looga dhaqaaqaa, maadaama uu xisbigu yahay gaadhiga dimuquraadiyadda aynu ku gaadhayno, mataqaanaa ku exercise garayno powerkeenna. Waxa weeyaan in gaadhigu mar walba maintenance buu u baahan yahay, in la dayactiro, in mataqaanaa muxuu ahaa la hagaajiyo, in kolba saliidda laga bedelo. Markaa taasi marka la eego muxuu ahaa managementka, waxaa la SWOT analysis. Guddoomiye, maan ku yar dheereeyey?
Maya, maya.
Waan iska yar wadanaya, waan iska yar wadanaya, waan iska wadanaya.
Intii laynoo diiday imika ka gaadhsiin wuu sii wadnaa.
SWOT analysis baa la sameeyaayo. SWOT analysiskuna waxa weeyaan marka organisation dib loo qiimeynayo. Kulmiye muddadaa uu jiray aynu dib isu qiimayno, xeerkeenna dib u eegno, qaabdhismeedkeenna dib u eegno, ilaa heer degmo aynu gaadhsiino, fundraisingkii aynu samayno, qaadhaankii ha la bixiyo, dhallinyarada oo ah awoodda xoogga ah aynu ka shaqaysiino. Xisbigu yuu noqonin maalinta doorasho loo baahan yahay in xafiisyada lagu soo noqdo dadkana loo yeedho. Waa inuu functional xisbigu noqdaa oo institution noqdaa shaqaynaya. Xisbigu waa inuu dowladda dabagalaa oo qorshaha qaranka, National Development Planka, iyo barnaamijka xisbiga la isku xidhaa. Waxaasoo dhan waynu kala shaqaynaya. Guddoomiye, kaama tegayo, adi guddoomiye ku-xigeen, adiyo Maxamed Kaahin. Halkanaa waxaan lahaa marka hore aad wax badan ka sheegtid, laakiin waxaa dib baan isaga dhiganayaa oo waxna hoos baa loo yidhahda, waxna kor baa loo yidhahdaa. Aad baan idin hambalyaynayaa. Kulmiye guul.
Kulmiya guul, Kulmiya guul, Kulmiya guul. Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis iyo hoggaankana aynu kula shaqayno sidaynu Muuse ula shaqaynaynay iyo Maxamed Kaahin si ka badan waan ballan qaadayaa. Haddaa islahdeen Maxamed Cilmi baa cadhoonaya, cadhoon maayo. Haddaa islahdeen meelahaas wax ka qaban doonaa, ka qaban maayo. Haddaa islahdeen maxiis buu Cabdicasiis u ahaa, ninka Cabdicasiis la tartamayey ee uu xalay shirkii Gabiilay u galay aniguu ahaa. Haddaanu aniga iga baqaynin, haddaanu han iga ordayn mataqaan Cabdicasiis, Gabiilay oo dhan xalay islamu soo sawireen ilaa wasiiradeeda. Waxaan leeyahay inta ii codaysay waan idin hambalyaynayaayo, waynu gilgilnay, dimuqraadiyad baadaad muujiseen. Bara ka dambaysana kaga sii dhawaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.